Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Taliyaha qeybta boliiska gobolka Bari oo dhiirigelin u sameeyay ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Bari. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhulgariir ku dhuftay deegaanada xadka ay wadaagaan wadamada Turkiga iyo Griiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka telefishinka SBC. Waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka gargaarka iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Nafise Cabdulaahi Qorane.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan ayaa ahayd soo dhaweynta wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo sabootinka wasiirka hore wasaaraddaasi Xamse Ciise Xamse ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir.
Annaga anigoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Banaadir, labada wasiirba waxay ka shaqeeyaan arrimo bulsho. Waa dareemi kartiin arrimaha bulshada qiimaha uu leeyahay, howlaha culus ee wadanka laga qabtana dhammaan inuu yahay arrimo bulsho. Aadaan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Horeyna waa wada shaqayn jirnay, haddana waa wada shaqayneynaa, si wanaagsanaan u wada shaqayneynaa, annagoo u adeegeyno shacabka ku nool dalka oo dhan ay u adeegaan. Annaga gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee dalka hooyo waa idiin soo dhaweyneynaa, waa idinla shaqayneynaa. Wax badan ayaa idiin horyaalo oo u baahan inaad dardargelisaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo munaasabadan ka hadashay ayaa siday shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka uga mahad celisay si ay ugu shaqeyn jireen shacabka. Sidoo kalena wasiir Xamse Ciise ugu hambalyeysay inuu noqday wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Soomaaliya.
Sidee dad dowlad le beel caalam wax u weydiistaa? Sidee dad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala haysta ay beesha caalamka gargaar weydiisan karaan? Sidee ummad islaam ah oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray bini aadan kale wax weydiisan karaan? Marka aan Ilaah toobad weydiisanno, Ilaah u mahad celinno madaxda qaranka, xukuumadda iyo guud ahaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta meel bay soo gaarsiisan tahay. Waxaa hadda laga dhaxlay wasiir Xamsa xilliga uu jooga iyo wasiir ku-xigeenkiisa Cabdirashiid iyo idinka oo ah agaasimo guud ilaa shaqaale hoosaad wasaaradda gargaarka, meesha aad soo gaarsiiseen aan kasii ambaqaadayno. Aniga xukuumadihii hore ku jiray ma jirin, waxaanan ku faraxsanahay meeshaas iyo meel kale inaan sii wada gaarsiin doono. Marka aan Ilaahayna u tala saaranno, annagana aan isku tashanno.
Ugu dambeyn wasiirka hore wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Xamse Ciise Xamse oo soo xidhay kulanka ayaa shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda kula dardaarmay inay sidii ay ula shaqeyn jireen isaga oo kale ay ula shaqeeyaan wasiir Khadiijo.
Fatahaadihii waddanka soo mareen 2019ka iyo 2020ga qayb fiican ayaad ka qaadeen. Fatahaadda ugu horeyso annagoo shilin haysan ayaan waxaan ka hortagnay, maxaa la yidhahda, musiibada ka dhacday Beledweyne, waana ku guuleysanay. Qaraxyadii waddanka ka dhaceen ugu dambeeyey 28-ka December, 8-da January, 18-ka 2020 waan ku guuleysanay. Waxaan ku guuleysanay in dadkaas dhaawac in loo qaado in meelaha dibadda lagu soo daaweeyo, taasna mudnaanta intagaa iskale. Ilaa saaca waqti dambe ayaan shaqaynaynay, weligiin hataa maalin fasax way shaqaynayseen.
Guul fara badan ayaa laisla gaaray, laakiin wax noo weli wax shaqada meel meesha la rabo lama gaarin. Alxamdulillah, horta maanta Ilaahay mahadiisa, halbeeg ugu weynaa aan isla gaarnay in xaruntaas maxaa la early warning systemka inaan ka hirgelino waddanka marka ugu horeysa taariikhda Soomaaliya. Warbixin ay noo keeni jireen dowladaha shisheeye maanta waa ka kaaftoonay. Waxaa heer gaarteen gaalasha waxay sheegayaan inaad dhahdaan sax maaha. Markii la wada fariistay ninkaa ku guulaystay. Anaga mar kasta waxaan empower garaynaa dhalinyarada. Waddankan wuxuu ka kooban yahay 75% waa dhalinyaro. Wax qabadkiina waa mudan yahay. Maantana nasiibaad leediin in Wasiir Khadiija loo soo magacaabo wasaaradda gargaarka, aan aniga qof aan ku kalsoonahay. Mar kale aan igu celinaya, saa aniga ila shaqeysan si laba jibaar ah lala shaqeysa Khadiija.
Nafsi Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Taliyaha biliiska gobolka Bari ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolkaasi, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Iimaan.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa bilado iyo abaalmarino guddoonsiiyey xubno ka mid ah ciidamada booliiska oo isugu jira saraakiil iyo askar booliisa, kuwaasoo ku mutaystay shaqooyinka howlgalladii iyo baaritaanadii lagu guulaystay ee horseeday amniga guud ee gobolka iyo kan magaalada Boosaaso. Xafladda abaalmarinada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, madaxda gobolka Bari iyo kuwa degmada Boosaaso, iyo weliba saraakiil kala gedisan oo ka mid ah qaybaha ciidamada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen, ayaa kula dardaarmay ciidamada in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay shacabka iyo dalka u qabtaan si loo helo bulsho horumarsan. Waxaana uu taliya Xuseen u sheegay in ciidamada guta waajibaadkooda iyo kuwa qabta howlo dheeraad ah la dalacsiin doono, abaalmarino kalena ay heli doonaan.
U adeegaya waxay sababtay inay argagixisada la dagaalamaan, qabtaan, xukumaan, gudbiyaan kulligood. Marka taa lacaligeed waxay kaliftay inaan qiimayn ku samayno raggii shaqaynayay intaas oo aad nala aragtaan oo hortiinna aan saaka magacyadooda ku kala saaro. Kuwo badan oo dib u dhacay oo aan wixii laga rabay qaban baa jira, oo shaqooyinkii la rabay aan qaban, shaqadana ku qoran. Taa lacaligeed waxaan keennay inaysan dadku isku mid noqon oo qaybo ka mida ay qaataan roolka ay leeyihiin, qaybo ka midana ay ka maqnaadaan. Metel haddaan biliifini ka siiyo, biliisku wuxuu leeyahay dembiyada markay dhacaan saddexdii biloodba in laga sameeyo warbixin wixii dhacay oo loo gudbiyo dowladda. Waxaa ugu horreeya warsubxeedka, wasiir iyo guddoomiyaal. Warsubxeedka ugu horreeya oo gobolka taga oo wasaaradda amniga taga oo taliska booliiska taga oo madaxtooyada u gudba. Dabcan haddii laga waayo qofka saldhigga jooga, sarkaalka jooga iyo saraakiishiisa, warsubxeedka haddii laga waayo, waxay la mid tahay shaqoba kama jidho meeshaas, shaqoba kama jirto bay la mid tahay. Waxaa soo raacaya in laga waayo shaqadii heeganka oo saldhigu lahaa oo soonihiisa uu kaga shaqayn lahaa oo waxa weeye waajibkiisa ka qaadan lahaa, haddii laga waayo iyadana kama jidho wey. Wasiir, aad baa u mahadsantihiin guddoomiyaal. Saaka waxaan taagannahay kala saaridda iyo abaalsiinta raggii ku guulaystay shaqadaas. Waxa ugu dambeeyey oo aan baarayaasha aad ugu mahad celinaya iyo xeeraaliyaha, waxaan u malaynayaa kiis soo mara oo kale, kiiskii Caaishoo kale wey, kiiskii ugu dambeeyey oo gabadha raggii bannaanka soo dhigay oo kiiskii soo bandhigay oo ku soo eedoodii hadda ku lifaaqay oo uu gebagaba yahay oo saaka la rabo in maxkamadda iyo xelinta loo wareejiyo. Waxaynu ku bashaaraynay raggii ku guulaystay oo baarayaasha ahaa, xeeraalyuhu kow ka yahay, inay iyaguna abaalmarintooda helaan.
Maamuuskan iyo xafladan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, Siciid Garoon.
Amniga waxaa ku ammaanan markii Ilaahay mahadiisa laga yimaado booliska, aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Runtii waddanku markii uu burburayay, waddankeennu meelaha ugu muhiimsan oo laga soo galay waxay ahayd laamaha amniga.
Nimadii birimiyadii kood had xoogaa lah, yani abaalmarin yar oo lacag oo hoosta laysu geliyo waa gaar, laakiin birimiyadii koowaad oo dalkeenna laga bixiyo inay tahay baan u malaynaya. Haddaynu Puntland idhaahno waaba tii koowaad. Aniga hadda federaalka ma aynu joogno, ma garanayo sanadadan dambe si wax uga socdaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Dr Axmed Taaran ayaa bogaadiyey taliyaha iyo ciidamada booliiska gobolka Bari doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo amniga iyo horumarka guud ee gobolkan.
Qirayaa inay tahay markii ugu horreysay ee aan arko ama la kulmo ama aan maqlo sarkaal baa waxaa lagu abaalmarinayaa shaqo uu qabtay. Bini aadamka waxa ugu sharaf badan qofka la yidhaahdo shaqadii aad adigu haysay baa lagugu abaalmarinaya, marka laga tago ajarka Ilaahay ka bixiyo. Hambalyaan idin leeyahay, waxay tusaysaa in wax badan iska bedeleen wixii shaqo booliis qaban jiray. Taliyaha qaybta gaar baan u ammaanayaa hoggaankiisa wanaagsan oo idinku maamulaya. Hambalyaan idin leeyahay, anigoo matalaya dowladda dhexena waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Imaan, SBC, Boosaaso.
Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Banaanbaxayaashan ayaa waxay ka careysan yihiin hadalkii gefka ahaa ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ugu gafay diinteena Islaamka iyo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Boqolaal shacab muslimiin ah oo ka kooban culimo owdiin, odayaal, haween, arday iyo qeybaha kala duwan oo bulshada oo qiiro xoogan ay ka muuqatay wejigooda ayaa banaanbaxan maanta ka dhigay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Culimo, odayaal, arday iyo haween banaanbaxa ka hadlay ayaa ku dhawaaqayay inay u taagan yihiin difaaca diinteena Islaamka iyo Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Halkii qaswatu Uxud rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa difaacay rag saxaabada ka mid ah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahayay yaana difaaca oo janno dooranayo. Asxaabta inay isku dhigaan ay halkaa inay ku dhammaadaan ayay rasuulka sal slam difaaciisa ay u dhammaan jireen. Abuubakar radiallahu canhu markii godka ay isla galeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, godadku waxaa ku yaala godad badan oo bahalla ay ka soo baxayeen. Abuubakar inuu dharkiisa u jeexjeexay ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo qaado iyo ciddii adiga weer aad ku qaadaba dhiiggii rasuulka sal ly slam ayaa jirkaada galay. Saas bay saxaabadu u jeclaayeen, annagana waa inaan jeclaanaa, waa inaan difaacnaa. Allahu akbar! Muxamadu rasuulullah, Muxamad rasuulullah, Muxamed rasuulullah. Waan difaacaynaa, waan u dhimanaynaa, cidna u raalli noqomay inuu cirdigiisa ku dhaco. Allahu akbar! Wabilaahi tawfiiq.
Jeyshkii Nebi Moxamed inay joogaan xilli kasti, waqti kasta, insha Allahu tacaala. Inay hadda xaadir yihiin aan ogeysiinaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u khayr badan yahay. Magac lagu qoro cashrigana asaga ayaa ugu horreeyey makhluuq. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Gaalka iimaanlaawaha ee Macron waxaan leeyahay ha dhaco. Muslimka awooday leeyihiin ayaan dhulka lagu darin. Waxaan leeyahay Macron ha dhaco, islaamka kor Allaha ka dhigo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam korkiisa iyo noloshiisa waa annaga. Inuu dhinto wixii moodana waa gaalo, waa daciif, waa dulli. Annagu waxaa nahay dad islaama, ma nihin daciifiin.
Sallad Allaahu calayka asaradaan kaan kale Allaha kugu rida baanu ku leenahay, ha ka kici baanu ku leenahay. Sallad Allaahu calayka asaradaan yaa ayuha almakruuh, yaa ayuha almakruuh, sallad Allaahu calayka asaradaan. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba asiga ayaa maanta qalqal ku jira. Wuxuu ku jiraa inuu waddankiisii oo ku soo rogo bandow, waddankiisii inuu bandow ku soo rogo. Maxaa keenay? Waxaa keenay cabsi oo islaamka ka qaba ayaa keentay.
Inaan difaacna ayaan halkan u taagnahay, nafteenna iyo maalkeenna iyo nafteenna inuu ku furanna diyaar muu nahay? Nebi Maxamed inuu ku difaacna diyaar muu nahay?
Waxaa la yidhi xurriyatulqowlkiyaa laga hor yimiday, xurriyatulqowlkii ayaa laga hor yimidaa la yidhi. Yuhuudna waxaa la yidhi lama cay karo. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushiisa ninkii ishiisa ninkii la arko aa ushiisa lagu tumaa. War muslimka muushoodaa lagu tumaayaa. Indhaha kale takbiir, indhaha kala qaada, war isuusi, war iswaca, war ha laga dhiidhiyo.
Waxaa leeyahay gaalka xunka maanta hadaa arki lahay anu waaba qali lahay, wallaahi waa qali lahay hadaa arki lahay baktiga xunka ee.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari ayaa xalfada ku taageerayaan u qabtay Senatar Cabdirasaaq Cismaan Jurile, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamuud.
Haweenkan oo xafladda taageerista u qabanaya musharax aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya sanadka 2021, 2024, Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juurile ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen haween isaga kala yimi magaalooyinka Puntland si ay xafladan ugu qabtaan taageeridda ah musharax Juurile, waxayna isugu jireen ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Inta ay xafladda socotay ayaa goobta laga jeediyey taariikhda iyo weliba xilalkii uu soo qabtay tan iyo dowladdii kacaankii Senatar Cabdirasaaq Cusmaan Juurile, waxayna haweenkan dalbadeen inay doonayaan in mar kale uu jagadan uu ku guuleysto Juurile.
Profesor Juurile kolkii Puntland la dhisay isagoo aan xil ka qaban ayuu kaalin weyn ka qaatay hagaajintii xiriirka caalamiga ee Puntland lahayd beesha caalamka. Profesor Juurile ayaa ka mid noqday baarlamaankii KMG ee Edilitar lagu dhisay 2004-tii. Sidoo kale Profesor Juurile ayaa ka mid noqday xukuumaddii madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf ANU, iyadoo lagu magacaabay wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Sidaanu ognahay, profesorka kuma soo koobi karno waxqabadkiisii xooga weynaa ee aan hadeertaas mirodhalkiisii aanu haysano annaga iyo wixii naga dambeeyaba.
Intaasi kadib qaar ka mid ah haweenkan oo isugu jira ganacsato iyo weliba marti sharaf kale oo ka kala yimi magaalooyinka Puntland ayaa goobta ka hadlay, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan taageeridda ay u hayaan musharaxa aqalka sare ee xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juurile.
Cabdiyow shankaroone shaydaanka laga xijaab, Cabdiyow shankaroone shaydaanka laga xijaab, waxqabadkuu shaaciya shaashadaha ku qoran, waxqabadkuu shaaciya shaashadaha ku qoran, oo waana shaafiyeyo tolka waa ka sheegan yahay, oo waana shaafiyeyo tolka waa ka sheegan yahay, ee sharacalaan idinku dharshe codka ugu shuba, sharacalaan idinku dharshe codka ugu shuba.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa oo ku taageeraynaa Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile. Waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow, garabkaagaanu taagannahay.
Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Xasan waxa weeye dee taariikhdiisa inaan halkan hadda kasoo sheegno uma baahna, waa hanti qaran. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba uusan ka bixin masraxa siyaasadda. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay taageerada Brofesor Cabdirasaaq Juurile. Brofesor Cabdirasaaq Juurile waxqabadkiisa haddaan wuxuun ka taataabto, waxaa ka mid ah dekedaas ayluboorka iyo laamiga ilaa iyo hadda u ah waxyaalaha ugu muhiimsan uu gobolkiisa ka qabtay. Soo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba, insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Sidata brofesor sida laga sheekaynayo ama se aan ku iqiin brofesorka, haddana waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gurigaaga hooyo, gurigaaga aabbaha. Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Juurile, soo dhawow, soo dhawow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Intii ugu horreysay baa sheegtay. Waxaan rabaa inaa codkiina siisaan. Soo dhaweeya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Welcome back baan leeyahay.
Bilxaqiiqi waxaa muhiima in intaasoo ummada isugu soo baxday in la taageero mar labaad iyo mar saddexaad. Senator Cabdirasaaq, waadna matashaa, soo dhawow. Waxaana rajaynayaa insha Allah kii kusoo baxa.
Waxaan ka taageeraynaa Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile. In taageerada u baahan maaha dee, nin walba waa garanayaa magaciisa iyo meesha kasoo jeeda, nin walba wuu yaqaanaa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawow baan ku leenahay, Professor.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maxamed Faarax Dalmar ayaa shaaciyey inuu u tartamayo xilka baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdiqani Axmed Boos.
Maxamed Faarax Dalmar ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, kadib munaasabaduu ku shaacinayay musharaxnimadiisa oo uu ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Isimo, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ayaana ka qayb galay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Dalmar ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta, waxaana uu u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ku kaliftay inuu isu sharaxo xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kasoo qaybgalkiina iyo imaatigiina farxad iyo sharaf bay ii tahay. Waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay garab istaag, waxay ii tahay inaad igu boorinaysaaniin arrintan iyada ah maanta iyo mas'uuliyaddan. Waa idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan maantay munaasabaddan igala soo qayb gashaan, munaasabaddan oo ah shaacin xafladda xildhibaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii markaan wax badan qiimeeyey, baaritaan badan sameeyey, la tashi badan sameeyey, waxaan arkay inaan ahay nin buuxiyey asbaabihii gudashada mas'uuliyaddan xilkaan aan u taaganahay. Markaan arkay inaan buuxiyey asbaabihii mas'uuliyaddan aan u socdo, runtii waxay noqotay aan go'aansaday inaan isu soo sharaxo. Asbaabahaas oo ka mida aqoon, inaan aqoonteedii leeyahay baan isku tuhmayaa, inaan kartideedii leeyahay, inaan dulqaadkeedii leeyahay, inaan shaqada isugaysa ee qaranka iyo dadka iyo deegaanka kulliba ka soo bixi karo. Markaan wax badan iyadana fiiriyey, qolyaha matalaadda aynu lahayn oo ku fadhiya kuraasta ina ku matelaa, markaan arkay waxa ii soo baxay dadaan ka shaqaynayn danaha, anoona mid iyo laba magacaabayn intay u badan yihiin, waxaa ii soo baxay dadaan ka shaqaynayn danaha deegaanka ee beesha ay matelaan iyo danaha qarankaba. Marka waxay igu khasabtay inaan soo istaago.
Nabadoon Cabdi Hayaan Saalax, Nabadoon Muuse Mire, Nabadoon Maax Colow, Maxamed Yuusuf Tigey ayaa dhankooda la dardaarmay Maxamed, waxaana ay ku taageereen musharaxnimadiisa.
Maxamed, waxaan leenahay aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan aragtaa anigu waxaan ahay nabadoonkiisii khaaska ah, inkastoo anu nin walba aan nabadoon nahay, maadaama aan nahay dhaqan nin walba oo waxa dadka waxaan nahay nabadoon, haddana waxaan ahay Maxamed almusharixi nabadoonkiisa khaaska ah baan ahay. Waxaan rabnaa Maxamed in la soo dhaweeyo oo lala shaqeeyo.
Sheekh Maxamed horta dabeecad fiican baa loo sheegay, annaguna aan ku aqaan runtii. Maxay tahay dabeecad wanaagsan? Haddii xusnul khuluq cayaar ma aha, waxyaabaha bini aadamka ugu fiican bay ka mid tahay. Dabeecadda uu Maxamed Faarax leeyahay waa dabeecad la odhan karo waa dabeecadaha bini aadamka kule kuwa ugu wanaagsan, sababtoo ah qofka haddii amni laga helo afkiisa iyo adinkiisa oy dadku isku raacaan waa helo khayr. Idinkoo dhan baa diinta kolle muddo waa dhegaysanaysaan, saamiciin baa tihiin. Annagu intaasaan uga markhaantinayo nin fiican yahay.
Maxamed runtii waa nin dhalinyaro ah oo waxbartay, dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo firfircoonidiisana waa laga soo sheekeeyey. Laakiin mas'uuliyadda maanta loo tartamaya ee uu raadinaya waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Marka kursigaas inuu noqdo mid mas'uuliyaddeeda aad dareentid.
Maxamed Faarax runtii anuu muddaan ka aqaani oo aan gobolkaan wada joognay iyo meelo kaloo badan, waa nin wanaagsan oo afgaaban oo ummadduna ka ammaan hesho, markaasna danta ummadda iyo dantiisa labadaba mateli kara.
Aqoon-yahano iyo ganacsato goobta ka hadlay ayaa sheegay in Maxamed uu yahay qof u qalma ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed Faarax Dalmar ogaalkayga intaan aqaan, qurbahan soo wada joognay, waxbaan soo wada baranaynay. Runtii waa nin aan ku aqaano hogaamin fiican. Mar ayuu xataa noo ahaa hogaamiyihii ardayda reer Puntland ee South East Asia ama waddanka Malaysia. Runtii wuxuu ahaa nin markasta yadadiilo iyo han leh inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah dadka qabiilka lagu xanta xataa ma ahayn.
Maxamed aniga wuxuu ku jiraa saaxiibada labo ilaa saddex inta aan dhihi karo keliyaba oo asdiqaa wafi aan leeyahay buu runtii ka mid yahay, waana ninka noocaasa. Waxaana hubaa oo aan aaminsanahay inuu yahay shaksi maanta haddii xubinta loo doorto wixii uu ka hadlay qabanaya oo fulinaya.
Waxaan leenahay soo dhowow musharax. Annagu waxaan rajaynaynaa, anugu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in sanadka ay noqoto sanadkii isbeddelka. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu ka mid yahay ragga U qalma xilkan maantay inuu ku guulaysto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa shaaciyay inuu u taagan yahay musharax madaxweynaha dowladda Soomaaliya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doorashadiisu ay dhacayso bilowga sanadka cusub ee 2021. Musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa muuqaalkiisa soo gaarsiiyey warbaahinta SBC, waxaana uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne. Marka hore waxa uu ka hadlayaa taariikh nololeedkiisa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xaashi, waxaan u taaganahay musharax madaxweynenimo dowladda federaalka. Xisbigayga waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Horumarka, Amniga, Dimuqraadiyadda. Intaan u gudagelin horumarka, amniga iyo dimuqraadiyadda, waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikh nololeedkayga kooban. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan wax ku bartay dugsigayga hoose dhexe Yaasiin Cismaan iyo Xaawataako. Waxaan dhigtay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa. Dagaalka markuu dhacay waxaan 93-gii u cararay Nairobi, halkaasoo aan ka soo galay Maraykanka 95-kii. Waxaan bachelorkayga ku qaatay Interdisciplinary Arts and Science, concentrationkayga wuxuu ahaa Self and Society. Masterkayga shahaadada labaad waxaan kusoo qaatay Social and Science.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha uu qabanayo haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horumar ayaan gaarsiin doonaa ummaddeena Soomaaliyeed, waxaana samayn doonaa isbeddel. Waxaan keenayaa bur ayaan keenayaa oo ku nooc cunto laga samayn karo, burkaas oo cuntada beeraha laga samayn doono. Dhulbeereedka waxaa ummaddeenu waxaa weeye xoolo dhaqato, waxaan ka dhigi doonaa beeraley. Dadka beeraha degan waxaan siin doonaa, dhulbeereedka degan waxaan siin doonaa hal cagaf cagaf ay lacagteeda dib u soo celin doono. Halka cagaf cagaf wuxuu ku fadhin doonaa 15,000. Saddex waqtigii Siyaad Barre waxaa la beeri jiray 1 milyan oo hektaar. Haddii 3 milyan oo hektaar ilaa 4 milyan oo hektaar la beero, waddankao dhan ayay ku fillaan kartaa. Waxaa ummaddeenu waa xoolo dhaqato. Waxaan si u samayn doonaa ceelal biyo ay ka cabaan iyo biyo xireenno ay ka cabaan. Waxaan gaarsiin doonaa heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaan kaloo samayn doonaa cuntada laga samayn karo. Waxaa ka mid a burka, waxaa laga samayn karaa baastada, rootiga, muufada, ceeshka iyo kun nooc cuntaa laga samayn karaa burka beeraha ka soo go'o. Warshadaha aan keeni doona ayaa bur u bedeli doona raashinkii waddanka ka soo go'ay. Waxaan kaloo samayn doonaa kalluumaysi. 10,000 oo doomood ayaan ku bilaabi doonaa in dhallinyarada ilaa 20,000 oo dhallinyaro ah shaqo abuur aan ugu sameeyo. Waxaan kaloo wax ka qaban doonaa amniga. Waxaan gaarsiin doonaa master plan waddankoo dhan. Waxaan samayn doonaa in booliiska ugu yimaado gurigooda iyo caafimaadka gurigooda ay ugu yimaadaan, ay ku daaweeyaan ama ay amniga wax uga qabtaan. Ilaa heer degmo, ilaa heer degmo ayaan gaarsiin doonaa. Waxaan siin doonaa askarta iyo booliiska iyo militariga waxaan iyo asluubta waxaan siin doonaa bullet proof helmet oo koofida xabadda karin si ay hawshooda ugu fududaato. Waxaan kaloo samayn doonaa, waxaan gaarsiin doonaa saldhig booliis heer degmo ilaa heer tuulo. Goobo caafimaad waxaan gaarsiin doonaa heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaan gaarsiin doonaa jeelal heer gobol ilaa heer degmaa ayaan gaarsiin doonaa, jeelal dadka amniga wax u dhima ee lagu xiro. Waxaan gaarsiin doonaa, waxaan la diriiri doonaa musuqa. Musuqaas oo baahsan ayaan la kaashan doonaa maxkamadaha iyo booliiska. Caafimaadka ayaan wax ka qaban doonaa iyadoo aan la kaashan doono WHO, World Health Organization iyo UNICEF.
Waxaan kaloo gaarsiin doonaa golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidamada booliiska, asluubta booliiska, militariga. Waxaan la kaashan doonaa, mushaarkoodaan kordhin doonaa. Waxaan la kaashan doonaa World Bank iyo la gaarsiin doonaa. Anyway, waxaan samayn doonaa, waxaan gaarsiin doonaa waddanka cod iyo qof. Isbeddel ayaan keeni doonaa, dhaqaalaha, horumarka, amniga, waxaasoo dhan ayaan wax ka qaban doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Garoonkii ciyaaraha Mira Awaare Ciilbeel hadduu ciid ahaan jiray, Cali waa u kacayoo haddeer waa cagaar wacan. Ka waraysaa Cali Yuusuf Cali Xoosh, cidna lama agdhigi karo. Xilka loo cayimay iyo kursigii ku celiyo yaana laga carqaladayn. Mar labaad u soo cuga.
Waa soo dhoweynta xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaasna mar kale u sharaxan xilkan, waxaana si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, laga soo bilaabo garoonka ilaa magaalada. Dadweynaha soo dhoweeyey ayaa Cali ku ammaanay inuu wax qabtay intii uu xilka hayay.
Cali Yuusuf Cali Xoosh, mar labaad ku xuganno, ku caleemasaar ree caynaanka noo qabo. Cali Yuusuf Cali Xoosh waxqabadkuu qabtay ninna kama diimoona. Wuxuu soo celiyey guryo lagu haystay xoog, wuxuu sameeyey dad qisaas loo haysto buu isagu magtoodii shubay. Wuxuu sameeyey garoonka Mira Awaare oo dayacan buu jeebkiisa u furay oo hanti ku dhiibay. Wuxuu shaqaalaysiiyey dad badan oo reer Puntland ah.
Haddaanu nahay bahda isboortiga ee dhallinyarada, abaal weyn ugu leh oo garoonkaasi 21 sano, 22 sano green noqon waaye, green ka dhigay. Waxqabadkiisii meesha ugu muuxadda weyna ay tahay Miro Awaare hirgelintiisii, inaan la mid noqonno caasimadaha kale ee gobollada kale, stateska kale dalka ku yaallo. Xildhibaana waa kaaga mahad celinaynaa. Baaldahab ayaa nooga jirta haddaanu dhallinyaradii nahay. 75% bulshada annagaa u badan, annagu ku doorannay, codkeenni ku siinay.
Annaga doorka haweenka haddaan nahay, aad waxaan u soo dhowaynaynaa in xildhibaanka Cali Yuusuf Cali Xoosh oo wax badan waddanka u qabtay, dalkana u qabtay, dhallinyaradana u qabtay, in loogu daro intii nin cusub la keeni lahaa oo maanta waxa weeyaan dib isagu isu soo dhisa intuu gaari layla calaawiya gadanayo ama beyni buruuf ama waqtiya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninkaana dalka wax u qabtay, isagaa soo shaqeeya, isagaa la siiyo codkana, ha la isugu daro iyadoo niyada oo waxa weeyaan aad loo soo dhawaynayo, la isu raacay. Inta dhallinyarada hadda dhimanna waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa na soo raaca, na soo raaca.
Xildhibaan Cali ayaa dadweynaha soo dhoweeyey dhankiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay dhiirigelin iyo wixii aan idinku matelayay oo aan horay u qabtay wax ka badan inaan qabto. Waxaan xaqiijiyey oo xaqiijinayaa inaad qof kasta oo dadaal sameeya oo wax qabta inaad u abaalgudaysaan oo wanaag ugu abaalgudaysaan. Abaal badan baa leedihiin, dareenkiinnaan ka arkayaa muxuu ahaa dadaalka iyo wanaagga iyo ixtiraamka ay igu soo dhowayseen anigoo idinku matelayey kursiga federaalka ah. Soo dhowaynta qiimaha badan aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Mu'asasada Daarul Birir ee ku taala magaalada Buuhoodle ayaa qabatay xalfad lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cali Dhagjar.
حبيبي بشرنا رؤياك يا قرة العين. اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
Iyadoo si weyn guud ahaan caalamka looga xusayo xuska dhalashadii Nebigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa mu'asasada Daarul Biri oo ah mu'asasad aada u weyn waxay xustay dhalashadii Nebigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale munaasabadan waxaa si weyn loogu cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Daarul Biri, Cumar Cabdi Ibraahim, iyo qaar ka mid ah macalimiinta mu'asasadaasi.
Waxaan u dabaaldegaynaa haddaanu nahay mu'asasada Daarul Biri, waxaanu u dabaaldegaynaa Dhalashadii rasuulka iyaga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu u soo diray raxmadda iyo naxariista, rasuulkii caalamka oo dhan uu u soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay kuwii raacay rumeeyey Ilaahay wuu naga yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la soo xaadiray Allah inaga yeelo, kuwii maxabadiisu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ku dhaha Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jacaylka rasuulka dhammaanteen inuu inagu dilo, inagu noolayo, inagu soo saaro. Inta haddaanu nahay muasasada Daarulbiri, ninka la dhaho madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ninka la dhaho Macron oo rasuulkeena aflagaadeeyey, oo dalka Faransiiska iyo dalalka reer galbeedkuna in dhoweydba cunsurnimo islaamnimo ay wadeen. Waxaan halkan dhammaan uga dirayaa shacabka islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa in la aarguto. Aargudashada maantana waxay noqonaysaa, ma noqonayso dhiig la daadiyo. Aargudashada waxay noqonaysaa sidaa dalal badan oo islaama maanta ay isu raaceen ee ay ku joojiyeen alaabtii Faransiiska inay iibsadaan, oo waxa weeye badeecadooyinkiisa ay iibsadaan. Waxaan leeyahay arrinkaa ha la xoojiyo, arrinkaa ha la xoojiyo, banaanbaxyanaha laga dhigo.
Uga tegay dalkiisow, kii buura daabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyow, diintiiyo caqiidada nebigii u diriree, daayo xabiibi, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade. Wadku waa madaale adduunyada dusheedana daljalaalka mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka doog ah iyo diin xaniifa ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuur u ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, daa yaa xabiibi, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade. Dayibkan jeclaayow, muxabada dartaabuu jidhku ila dubaaxsho, nuurka ay daaro dagallada jidhkaygiiyo qalbiga iyo damiirkaad ku daaran tahayo, kama daalo weligii digriga iyo xuskaaga. Adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maayo nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidine ay hooya deatee, Eebbaa ku doorto xumo kaa dayrayo, magacaaga dahabka, magacaaga dahabka tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, digrigaaga weliga dananoomi maayo.
قدوانا تبعنا الوصاية من تحت الولاية يا رسول الله، ثقتي رضاك، ثروتي مدحاك، ثيابي لقاك يا رسول الله. قلوبي يا نور القلوب، قل لنا لبيك يا رسول الله. جاهك مليح، جسمك منير، جئناك مطلوب يا رسول الله.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland ayaa shir wuxuu ugu soo dhammaaday deegaanka Qol oo ka tirsan deegaanadaasi, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Khaliif.
Shirkan oo muddo toddobaada deegaanka Baraagaha Qol uga socday beesha reer Xasan oo ka mid ah beelweynta Dubays, waxaa munaasabada lagu soo gebagabeynayay kasoo qayb galay odayaal guurti, mas-uuliyiin xilal hore kasoo qabtay dowladda Puntland, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Dhahar iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa intii uu socday waxa ay beeshu dooratay Caaqil Bashiir Caaqil Maxamed Sugle. Ugu horreyntii waxaa goobta laga akhriyay warmurtiyeed kasoo baxay shirka muddadii uu socday. Dhanka kale, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iskaga dameeyey ayaa caaqilka la doortay ugu duceeyey mas-uuliyadda la saaray.
Beesha reer Xasan oo ka mid ah beelweynta Dubays waxay shirweyne ku qabsadeen magaalada Baraagaha Qol intii u dhexaysay 24-kii ilaa 30-kii Oktoobar 2020-ka. Shirkaasna waxaa lagaga hadlay arrimaha soo socda. Nambar 1, arrimaha dhaqanka. Beeshu waxay isku raacday adkaynta midnimada beesha, xoojinta xiriirka kale ee ay la wadaagaan beelaha ay dariis wadaagta yihiin, adkaynta amniga iyo iskaalmaysiga wax kasta oo khuseeya hagaajinta nabadda, deris wanaagga iyo iskaashiga duruuf kasta oo soo wajahda. Beesha reer Xasan waxay shirweynaha ku doorteen caaqil Caaqilkaas ay doorteen oo magaciisa la yidhaahdo Abshir Maxamed Ciise Sugul. Badbaadinta deegaankeenna iyo dhuldaaqsimeedka, joojinta degaamaynta cusub ee dhuldaaqsimeedka, kaamamka, wasakhaynta deegaanka sida bacaha, saliidda laga daadiyo baabuurta iyo yaraynta ama joojinta waddooyinka baabuurta ee dhuldaaqsimeedka, la dagaalanka maandooriyaha iyo badbaadinta bulshada.
Waxaan marka hore soo dhowaynayaa caaqilka la doortay oo beeshii dooratay, Caaqil Abshir. Waxaan leeyahay soo dhowow. Dadku waxbay hambalyeeyaan, laakiin anigu waxaan ku leeyahay Ilaahay qaadirka ahaa xilka laguu idmaday ha kugu galab galo, hana kugu fududayo, hana kugu guuleeyo.
Beesha xilkeeda dadkeeda iyo deriska midigta kaa xiga iyo kan bidixda kaa xiga iyo beesha magaceeda reer Xasan iyo inta la derisa oo degaan la ah baannu xilkeeda dadka ku doorannay.
Abshir Maxamed Ciise Sugulle oo ah caaqil reer Xasan. Waxaan ku darayaa Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay kii ummad dalka iyo dadka iyo diinta anfacan Allaha kaa yeelo.
Ugu dambeyntii Caaqil Bashiir Caaqil Maxamed Ciise ayaa goobta kelmado dardaaran iyo duca ah ka soo jeediyey.
Waxa weeye wixii darafkayga, wixii awood iyo karaana waxaan ballan qaadayaa dadaal, wixii darafka kale aan u soo jeedinaya ummadda u soo jeedisana sidaa la mida baan rajaynayaa.
Wargeesigaan dooranoo weyne kuu gargaar, wargeesigaan dooranoo weyne gacan ku sii, wargeesigaan dooranow geeridana ka raag, wargeesigaan dooranayow ha gacalaan.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa shaaciyey inuu u tartamayo aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Maxamuud kartidiisu waa midaan la koobi karin, wuxuuna ku barbaaray gobolada Puntland ku yaal, tani inta ku qaatay.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Maxamuud Yuusuf Dawaalato ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay xalfad si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaana uu ku shaacinayey inuu u tartamayo ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay isimo, nabadoono, siyaasiyiin, ganacsato, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Dawaalato oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Bari ayaa ugu horeyn munaasabadda kusoo bandhigay sababaha ku dhaliyey inuu xilkan isku soo sharaxo, isagoo soo bandhigay waxqabadkiisa.
Waxaa igu dhalisay inaan xilkan usoo istaago, waxaan ahay xog ogaal ka warqaba baahiyaha iyo duruufaha dalka ku xeeran. Waxaan la socdaa baahiyaha bulshada dhaqan dhaqaale ee u baahan wax ka qabashada iyo qareemid dhab ah. Waxaan isu arkay inaan ahay nin u qaramayn kara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo weliba si khaas ah deegaanada gobolka Bari oo aan matalayo. Haddii Eebe igu guuleeyo xubintan, waxaan wax ka qaban doonaa: number one, inaan u qarameeyo dadka iyo deegaanka aan matalayo si ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, sida horumarinta bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaan u qaramayn doonaa horumarinta kabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada gaariwaaga ah ee aynu ku noolnahay oo aan gawaaridu tegin. Waxaan isku dayi doonaa, haddii idanka Alla ka dhigo, inaan ka shaqeeyo siday ku heli lahaayeen laami marax. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee aan matalayo.
Qaar ka mid ah nabadoonnada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhallinyaradii ka qayb galay xalfadda ayaa dhankooda soo dhaweeyey musharaxa, iyagoo taageeray inuu xilkaasi ku guulaysto.
Murashax, haddii Ilaahay kugu guuleeyo oo aad baarlamanka dowladda federaalka ah oo aqalka hoose ah Ilaahay ku geeyo, ha noqon yacnii nin meel dhow wax ka jeedaasha. Xildhibaan waxaa lagaa rabaa Soomaaliyeed inaad noqoto oo Soomaali weyn xildhibaan u ah.
Maxamuud, waanu ku soo dhowaynaynaa aad iyo aad xafladda tan quruxda iyo qaayaha badan oo aad dhigtay. Hadalka intii hore aan la raacsanahay wakhtiga anigoo beekhaaminaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah nin walba muraadka uu leeyahay. Anigu waa duuduubayaa, waxaan odhanayaa qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha siiyo.
Xildhibaan, xafladdan aad dhigatay iyo damacaaga waa soo dhowaynaynaa, Allahna kuu ajiibo.
Xaliimo intuu inoo sheegtay hadduu musharaxu qabtay, waxaan u malaynaya inaa codkiina siisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay soo dhawow.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu dhaariyey magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa oo waryaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Kulankan ay isu yimaadeen golaha labaad ee Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ajandihiisu ahaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo dhowaan ay soo xuleen dhaqanka deegaanada Hirshabeelle. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sheekh Cali Cabdulle Nuur ayaa goobta ku dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Gudagelaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan gudanayo xilka iga saaran xafiiskayga si cadaalad ah oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dadka,
Oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dalka,
dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle
dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka
iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalo.
Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiyaha guddiga soo xulista Baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay dhammaystiraan howlaha qabyada ah ee baarlamaanka ay horgeeyeen.
Waxaan leenahay maalin wacan. Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh in ay soo doortaan guddoon ninka ugu da'weyn waqti xaadirkan ee aan ku wareejino xilka, annagana wixii ka dambeeya aan noqono si magaciisii farsamo ah korjoogta ka noqono, laakiin ay howshooda ay la wareegaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaan rabaa inaad qiimaysaan annagu haddii aan albaabkan ka baxno, baarlamaankii Hirshabeelle oo labaadaa taagan, annaga wax naga galay markaas kabacdi shaqada ma jiraan. Waa baxaynaa, albaabkan ka baxaynaa, laakiin mas-uuliyadda adinkaa la haraysiin. Dariiqadii aad lahaa jirteen oo dastuurka uu qoray oo sharciga aheyd ayaad mari doontaan, laakiin waxaan idinka codsanaynaa in shaqada xaaladda aan ku jirno la qiimeeyo oo shaqada aad fududaysaan.
Ugu dambeyn, xildhibaanadu waxa ay si gacantaag ah guddoomiye kumeel gaar ah ugu doorteen xildhibaan Maxamed Siyaad Barkhadle. Dhowaan ayaa lagu wadaa in golaha labaad ee Hirshabeelle ay yeeshaan kalfadhiga koowaad, kulankiisii koowaad ay kaga hadli doonaan arrimaha doorashooyinka madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Musharax xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cawke ayaa xalfad lagu taageeraya lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Maxamed Axmed Cowke oo dhowaan shaaciyey inuu yahay murashax xildhibaan golaha shacabka ee Soomaaliya ee dhowaan doorashadiisa la qaban doono ayaa xaflad soo dhaweynay taageerahankiisa siyaasadda loogu sameeyey magaalada Qardho. Waxaana xafladda lagu taageerayay murashaxa soo agaasimay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Qardho. Xafladda oo si qurux badan loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay ururada dhalinyarada, aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah. Ugu horeyn, Ciise Maxamed Muuse oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii munaasabadda ayaa ka sheekeeyey taariikhda musharax Cawke, waxaana uu Ciise tilmaamay in musharax Maxamed Cawke uu yahay shaqsigii ugu mudnaa ee kursigan isu soo taaga.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan lagu soo dhoweynayo musharax xildhibaan ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Axmed Cawke. Maxamed Axmed Cawke waa nin rugcadaa ah, waa nin kana soo jeeda deegaanka Puntland, gaar ahaan Qardho. Guryihiisa iyo guryahooda waxay ku yaalaan magaalada Qardho. Waa nin wax yaqaan, waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo kusoo shaqeeyay siyaasaddan kusoo dhex jiray. Wuxuu u taagaya kursigan, wuxuu rabaa inuu wax ka bedelo. Waxaan rabnaa isbeddelka cusub ee sanadka 2021-ka ee aqalka hoose inuu la yimaado.
Qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay xafladda ayaa tilmaamay in taariikhda Cooke ee laga sheekeeyey iyo aqoonta ay u leeyihiin ay tahay mid uu uga soo bixi karo mas-uuliyadda uu loolanka ugu jiro.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulshada reer Qardhood ahaan inaan kasoo qayb galno xafladda sharafta iyo soo dhoweynta loo sameynayo Musharaxa xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga 104aad. Musharaxu waa nin reer Qardhooda si laynoo sheegay, waa nin reer Puntland ah, waa nin maanta usoo diyaargaroobay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa matalo.
Musharax xildhibaan aqalka hoose kursiga 104, aqoon-yahan Maxamed Axmed Cawke oo ah nin ka soo jeeda deegaanadan. Kursiga deegaanadan baa laga leeyahay, deegaanadanna inay taageeraan oo garab istaagaaniin waa arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Mudane Maxamed Axmed Cawke oo sida uu Ustaad Ciise inoo sharaxay taariikhdiisa ah nin aynu naqaano oo reer Qardhood ah oo degaan ah. Waxa weeye qofkii aad taqaano unbaa loo dhiibtaa ushaada, Soomaalidu tiraahdaa, soo maaha?
Waa mudan yahay nin macnaha xildhibaan Soomaaliyeed baan ka rabnaa, xildhibaan beesha macnaha uu ku meteli karaan ka rabnaa, xildhibaan waxqabadkiisa macnaha loo bogi doonaan ka rabnaa, waana yahay sida la sheegay.
Maxamed Axmed Cawke mas-uul cadow waxgala, Maxamed Axmed Cawke mas-uul cadow waxgala, aqoon-yahan muuqda weeyo la mahadiyaa, aqoon-yahan muuqda weeyo la mahadiyaa. Musharaxnimadiisa, musharaxnimadiisa dadku wou riyaaqaya, musharaxnimadiisa dadku wou riyaaqaya, maqsuud baa looyo oo lagama maarmi karo.
Maxamed Axmed Cawke oo reer Puntland ah oo ah musharax u taagan xubinta aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee kursiga 104 ee beesha Direed, oo sheegay caawa inuu Puntland ka soo jeedo. Cawilna awal horey xoogaa yidhi waxaan dhiga geynayaa Beledweyne. Waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenaha ku soo dhawow.
Sharax xildhibaan ee golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cawke oo hadal dheer ka jeediyey xafladda ayaa mahadcelin kadib ayaa ka sheekeeyey haddii loo doorto kursigan iyo qorshihiisa siyaasadda.
Marka waxaan leeyahay, ka soo duceyso kursiga haddaad helaysid, Qardhana gurigaagii hore ku soo dhaqo. Kursigan waa kursi Puntland laga leeyahay oo deegaan doorashadiisu tahay Towfiiq. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo kaashaneen reer Puntland, kaashaneyno deegaankeenna, kaashaneyno wax walbo, in aan gacnaha iswada qabsano, qorshahana ka bedelno, dadka xuquuqda ka maqanna aan usoo.
Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa nagay intaa. Aniga inta igala qayb gashabay intaan dib u kulmayno, nabadino.